Axbaabii, muuqaalkan, subxaan Allah, waxaa idinkula wadaagayaa 10 calaamo. 10-ka calaamo waxay ku wajahanta ee ku socotaa labada lamaanaho isqabto inay labadoodaba xaasid yihiinoo ayaga isku yihiin, dad kale mahaya, ama shaksi ka mid inuu xaasid yahay, qofka kale uu ku yahay. Gabrey, inaad ninkaada ku qaba xaasid ku tahay. Wiilow, gabadhaadan aad qabtid inaa xaasid ku tahay. 10-ka calaama ku ogaanaysaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wax ka mid haddaa isku aragtidne, wasiyo nebiga ka sugnaatay iyo wasiyo culummada ka sugnaatay intaba yaa saddexdaa wasiya idinla wadaagi doona biidni Illahi tabaraka watacaala. Sidoo kale ruqiya sharciya iyo cilaaj Ilaah subxaana wa tacaala shakhsigaasi ya xaaska ku ah shakhsiga kale oo zawjkiisa iyo xaaskiisa ah, biidni Illahi tabaaraka watacaala Ilaah ruqyadaasoo kaaga qaadaya. Haddaa labadiinaba calaamadaha isku aragtiin, xataa xaasid isku tihiin oo gurigiina saas ku burbur rabo, ya biidni Illahi tabaaraka watacaala ruqyada sharciya qaadanaysaan, insha Allah ku caafimaadaysaan. Muuqaalkan ilaa dhammaadka la socono. Haddaa isku waji cusubna, ani khayraad markasta soo daaya oo guriga anfaca oo ummadda anfaca oo aakhirada anfaca oo janno noo dhaweyna oo naar naga fogeyna markasta, insha Allahu. Adigana haddaa khayraadka jecesha, Allah ku jeclaado oo kusoo dhaweynana qalbi furan, gacmo furan. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, like siisaa, siina share gare si muuqaalkaasi lamaana badan uga faa'iidaystaan, si ruqyada sharciya iskugu akhriyaan. Calaamada wax ka mid hadda isku arkaan, Ilaah subxaana watacaala ruqyada sharciya ku caafiyo. Haddayna qabin ay u dhahanba alxamdulilah, Ilaah adaa naga nadiifi, Ilaah subxaana watacaala waa kaa maangalan ay u dhahan, insha Allah. Muuqaalka ilaa dhamaadka la socon. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Axbaabii, marka calaamada koowaad maxay tahay ee gabadha ku garan karta inay ninkeeda xaasid ku tahay, ninkana ku garan kara gabadhiisa inuu xaasid ku yahay, ama labadoodaba laba xaasid inay yihiinba, meelay ma garanaysa wax ka jiraana garan la'yihiin, ruqiy sharciyana garan la'yihiin, wax wax u tilmaama calaamadahay qabaana garan la'yihiin? Waa kuwana. Calaamada koowaad maxay tahay? Calaamada koowaad waxa weeyaan labadii qofoodba meelo kale isku carfinayaan ee isku qurxinayaan, ayagana iskuma qurxinayaan. Guryo kale qurxinayaan, gurigooda waa qarboosh, ma qurxinayaan. Ubad kale qurxinayaan ay jecel yihiin inay qurxiyaan, laakiin ubadkooda ma qurxinayaan. Dhalooyin alaabo kala meelo kale la dhiga, waa sadaqaystaan lagu leeyahay haddii la doono, laakiin ayaga ma dhiganayaan. Nooca u dambeeya raashimaha iyo shoobinada ay qayqaybiyaan ee dadka siinayaan, lacagaa leedaha lagu dhaha haddii la doono, gabadhii is leedaha ama wiilkii, labadii isqabtay, laakiin ayaga raashimihii iyo wixii lama imaanayaan. Marka dad gurigooda xumaata un la jecel wey, meelaha kala qurxinayo. Haddaa labadiina saas tihiin ama shaqsi ka mid uu saas yahay, waxaa xaasid ku tahay gabadha ninkaada. Ninow, adina gabadhaada xaasid ku tahay, sababtoo ah guriga waxba iskuma ogoladiin, meelaha kale wax u ogoshiin, adinkaa xaasid isku ah. Calaamada kaloo labaad waxaa weye farxad la'aan. Farxad la'aan markaa kuleeyahay, aad u dhegeysa waxay culammada ka qoreen. Farxad la'aan waxaa loola jeedaa farxad waa imaanaysaa, farxad waa imaanaysaa guriga, ubadaa idiin dhalan karo, qofaa idiin imaan karo, waa farxaysaan. Laakiin shakhsiga xaasidka ah oo shakhsiga kale oo gabadhiisa xaasidka ku ah uu qabo, ama gabadha ninkeeda xaasidka ku ah, mar kasta uu farxad uu ku soo biirto, waxa weeyaan asaga mushkiladu la imaanaya, farxadiisuu ku burburin lahaa uu tilmaamaya. Haddii hooyooyinka guryihi kulli la faraxsan yahay, asiga mushkiladu ka sheekeynaya, farxadda wax burburiyu ka sheekeynaya. Marka calaamad noocaasoo kale haddaa aragtid oo bedel markasta aad la imaanaysid oo mushkilo ah, ya mararka qaar waxaa laga yaabaa in wax ayaga farxad u ah intaad ku niya jebiso, ya yaa ma garanaysaa, adiga mushkilad sheeganaysaa, ama wax ayaga mushkilad u ah adiga qosqoslaysa, farxad ka dhiganaysaa. Waa nooc xasad wey, soo ma gar? Ninkaada marka xasidaa gabadha ku tahay, gabadhow, wiilow, adigna gabadhaada xaasidaa ku tahay. Marka calaamada labaad waa calaamada saddexaad maxay tahay? Qofka gabadha ah markay xaasid tahay ama ninka xaasid uu yahay, labada isqaba xaasid ama isku yihiinba, dabada guriga dhulka ma dhigi karaan. Meelaha kale jeceliin inay dabada dhulka dhigaan, fadhiyo islaameed inay kusoo sasawiraan, ay soo fadhiyaan oo kusoo sheekaystaan, meelo kale inay maqaaxiyo meelaha, laakiin ma ogolo gurigiisa dabada dhulka inuu dhigo. Maxaa yeelay shakhsigan kale uu xaasid ku yahay, shakhsigan kale inuu la fariisto yuu xaasid ku yahayba. Gabadhaa ninkeeda xaasid ku tahay, ninkana gabadhiisuba xaasid ku yahay, maba ama labadoodaba guriga waa ka yaacayn, laba xaasid isku eweeb. Subxaan Allah, dabada dhulka guriga maba dhigayaanba, fadhiyo weyna laska keensada, wax ku fariisanaa male, soo ma garan? Waayahay, tan afraad maxay tahay? Tan afraad waxaa weeyaan shakhsiga xaasidka ah markuu shakhsiga kale oo xaaskiisii, haddii gabadhi taa ninkeeda ama ninka xaaskiisii gabadhiisii, waxba lama wadaagayso, waxba islama wadaagayaan. Ma jecel inuu wax la wadaago gabadhi, ma jecel ninkeeda inay wax la wadaagto.
Oo maxay tahay? Mushkilo kusoo ziyaatay iyo murugo ama farxad kusoo ziyaatay midna uma sheegayso, way ka qaranaysaa. Xaasidaata marka gabaray, wiilow, adina da gabadhaada yani mushaawarada, yaa mushaawiruhum fi lamr, in la tashto, wa amruhum shuuraa baynahum, in la wada tashto. Soo ma gar? Nabiga Khadiijo la tashan jiray oo la shuuraysan jiray, mashaakil kastoo ku yimaada, farxad kastoo ku timaada, meel kastoo aadaa. Soo ma gar? Meeluu aadaa kuu sheegi maayo, gabadhiina meelay aadi kuu sheegi mayso. Wax farxad loo soo ziyaaday la qoslaysid maanta iyo baryahan dhan ay guriga ooga maqanta xataa kuu sheegi mayso. Ninkiina asina gabadhii uma sheegay. Yani waa dad saas usii kala jira. Yani waxa wey, haddii labadooda xaas isku yihiin way noqon kartaa. Shakhsi ka mid hadduu yahayna noocaas wey, qofka kale ma danaynayo mushkiladiisii, farxadiisii, waxa soo ziyaadi midna uma sheegay, qolof meel taagan lew ka dhigaya. Waayahay, lambar 5 waxa weeye, lambarkan khatar wey, waa lambarka shanaad. Waxaa weeyaan culimmada leeyihiin gabadhan inuu xaasid ee ku tahay ninkeeda ama ninka gabadhiisa inuu xaasid ku yahay waxaa ku garanaysaa mar kasta hal waxay ka dhigaan haddayba isqabtaanba oo niyadda qof kasta uu ku haynayaa hadduu xaasid labadooda mid u yahay furniin. Wax yar hadda odayga bakeeri yar maxaa ka yar bakeeri ka soo dhacay jibin haddii la doonaba, wallaahi bilaahi tallah, maxay niyadda ku haysaa? Maxaaba ku furi lahaa ninkana gabadha wax yar maanta qalad ah, wax yar ya qada yar hadaada ama wax yar cusbada ku badata, wax noo boobsiyaa hille, wallaahi bilaa tan iska furo. Soo jeed calaamadda furniinka markastay ku degdegayaan, shaqsiga ku degdegayo waa xaasid. Haddaa labadiina tihiin, labadiinaba xaasid isku ah. Xaasidnima aan ka sheekeynaya dad kale ma adin kale xaasid isku ah gurigiina. Waayahay, tan kaloo lixaad maxaa? Tan kaloo lixaad waxaa weeye qalad yar uma dulqaadan karaan. Wax yar oo qalad ah, wax yar wey bini'aadan weliba markay isqabaan waxaaba la yiri bini'aadam qalad laga yaaba marka la isqabane oo dadka kow la isku soo meherina, waxaa la yidhaha carab labadan ayaga isku guriga Soomaalida bini'aadam qalad laga yaaba laga waana. Wax yar mikrofoonka soo saas maaha, soo saas maaha, ya wax yar haddee oo qalad yar ah aa gasho, caay iyo qeelo waa qofka xaasidka ayaa ma dulqaadan kara. Caay iyo qeelo iyo dhiikar uu isku rido, wuxuu kaaga dhiga wax weyn, wax horo aad dembi ka gasho dabada ugu sii qabanaya, babababa daduu iskugu yeeri, waa wax yaroo qalad, waa xaasid qofkaas. Hadda gabadha ninkaada marka xaasid ku tahay, subxaan Allah. Calaamadda kaloo toddobaad maxay tahay? Calaamadda kaloo toddobaad oo gabadha aad ku garanaysa inaa xaasidad ninkaada ku tahay, ninoo adina aad ku garanay gabadhaada inaa xaasid ku tahay marwadaada, wejiga ama labadiina daa xaasid isku tihiin ama shaqsiga xaasidka ah shakhsiga kale wejigiisa 10 daqiiqa ma daawan karo. Intuu hor istaago saas uma daawan karo. Wuu karaahsanayaa, ma jeclo, cuncunaya, wuu karaahsanaya, ma jeclo wejiga. Haddii calaamad noocaas ku aragtid gabaray, ninkaada xaasida ku tahay. Ninow, haddaa gabadhaada wejigeeda ayadana aadba daqiiqada yar aad saas u fiirinayn oo saas u fiirinayn, xitaa qofka markuu qofka kala fiirina, maxaa rabtaa, hadalaa furfurmayo, ama gabadhii haddaa fiiriso kale xoogaa, maasha Allah, ninkaada ma quruxdiisu ma garanaysa, quruxdaadu la yaabay, waxbaa niyadayda ma isjecla, maba isfiirinayaanba. Waa shakhsi saas haddaa tahay, xaasidaa tahay, qof kale xaasid ku tahay. Waayahay, calaamadda kaloo sideedaad maxaa weye? Shaki tiro badan. Shay kasta, wax kasto shaki aan sabab lahayn. Ninkii maanta dhan gabadhiisa wuu ka shakini, ama lacagta ku ciyaarta, ama wixii geed waas, ama caruurta diishi, ama si fiican u gogol waas, ama saan kugu baxaysa, ama cunadan saanta, ama guriga hadday ka baxda meeshii sheegaysa ina aado ninka hore gabadhii wuxuu ku haynay, ama xagga ka baxa, ama waxaan yaa ma imaanay, ama waqtigan fiiri, ama tii soo mara xaasidda adig kugu ahayd, ama xagga, ama ma garanaysa dabal dabagal maato dhan, ama meeshii aado, ama xagga kale. Shaki oo ugu weyn, wax kasto oo gabadha u sheego way ka shaki qabtaa, ma yeelayso. Ninkana wax allaale wuxuu gabadha u sheega ma yeelayso. Shakhsi noocaas haddaa tahay oo tuhuni shaki noocaas oo kale kugu jiro, oo shakigii iyo maseerkii la yaqaanana xadkiisa dhaafsan oo joogto ah, yaa bakeerigii shaaha hadduu u dhaho dhulka dhigo, markiiba isleeda amuu haddii cabaaru furuqsan lahaa wuxuu u cabila'yahay ee tahay xoogaa shaaha xun amuuya maantoo dhan iscuncun tiro badan oo ninkiina leeyahay malaha waxay lasoo dheereen la'daha waasa. Shakhsi saa haddaa tahay, xaasidaa tahay.
Xaaskaada xaasid ku tahay. Gabar haddaa saas tahay, ninkaad xaasid ku tahay. Calaamada kaloo sagaalaad maxaa weye? Subxaan Allah. Calaamada kaloo sagaalaad waxaa weye, ma jeclo shakhsiga xaasidka ah shakhsiga kale ehelkiisa inuu ooga sheekeeyo murugii farxad labadaba. Dhibkaasaa haysta dille oo xoole in laga doona camal uu mooday, wuu qeylini. Hadday farxadood uu ka sheekeyn, wuu is cuncuni. Gabadhii waa is cuncuni wiilka farxadda ehelkooda hadduu ka sheekay. Maxaa yeelay ma jeclo, way dhibaysaa. Bal waxaaba laga yaabaa sheekada uu ku rogaba, uu rogaa sheekada. Wallaahi maalinta shaqadeeda uu leeyahy, waayo wuu isdhaafinayaa ehelkaada iyo la kulankooda iyo sheekadooda iyo aragtidooda iyo murugtoodii farxadooda maba u taalasi. Ma jeclo. Adaa lagu dhahaa ma jeclo, sababtoo aduu markaa xaasid kugu yahay, adigu markaa xaasid kugu yahay. Gabadha noocaas hadday tahay ehelkaada jecleen, xaasid ay kugu tahay. Ya dadku waxay isku guursadaan waa ehel. Shaksi shaksi guursana, gabadh wax lagu guursado waa ehel. Ninna ma garanaysa, ma karta inaad guursato, asal lama guursado, wax la guursado waa ehelkiisa. Soo ma garan? Wax kaa qaban karo, wax beri kamaal ku dumaali karo, wax beri kamaal ubadka meel ay kasoo jeedaan oo kale noqon karo. Soo ma garan? Marka daa'iman labadan qofood oo isqabto, yani ayaga sifaadka ay raadinayaan, qof walbo kullu shay yarjicu ilaa asli, sifaadka ay raadinayaan ehelkooday ka yimaadaan. Waxa kale ay isku jeclaanayaan waa wax la jilo. Dadka inta badan waa isjecel sheegayo, waa waxay jilayaan. Qofkan markasto ama taleefonka kugula hadla ama shukaansi idiin socdo, wanaagiisu kuu soo hordhigaa. Laakiin qodxaha rasmiga waa marka guri la wada dego. Waa marka guri la wada tagana waxaa ku dhaqmaysaa siduu aabbaha kugu dhalay iyo gabadha say aabbaheed ku dhashay iyo ehelkooda si yihiin unbuu qofku ku dhaqmay. Wixii hore o dhan waa wax la jiljilaya ama filima laga arkay ama suu qofkan kugu jeclaado iska waxa ma cunaya. Marka xaqiiqda saas wey. Marka ehel naceeb hadduu meesha yaalo, shakhsiga noocaas uu saas yahay, hadday gabadhii tahay, haddii wiilkii tahay, xaasid wey, nacuudu billah, ilahna ka dulqaado. Tan u dambeyso 10aad, jihada sariirta wey. Culimadu waxay leeyihiin shakhsiga xaasidka ah shakhsiga kale wuu niyad jebinaya dhinaca sariirta. Oo sidee lacalaba ninkaaba xaasid ah, gabadhuu xaasid ku yahay. Calaamad marka wuxuu leeyahay ah markii gabadhi isa soo carfayso, dadkii jawiga kala qaboojisay, isleeda hadda ninkaada hoosta ka gelaysa oo waa kaasa, waa sheekeysanaysaan oo waa seexanaysaan oo waa kaasayo, waa kaa howlihiin ee isleedahay, niyaduu ka jebinaya. Oo muxuu bilaabayaa? Ama inuu caayo ama foolxumo, wax kasta foolxumo iskaga dhigaa. Waqtigaasoo kalena waqti gabadh la niyad jebiye maaha, sunnana ma aha in gabadhaada waxa ayada la qurax oo labis ee ka dhigata. Xitaa adiga hadduu kula foolxumo badan yahay, waa inaad maasha Allah dhahdo. Qofka bini'aadanka meeluu ka nool yahay waa qalbiga. In qalbiga qofka laga dila maaha. Guri uu qof ku dadaalo daayo ku xira, haddaad tiraa ruuxan balday, ah waxaan wax madaaha, ruuxan waxa xirto asaas, haddaad tiraahdo, qofku waa niyo jebisay. Raqba yacni ninkii hadduu yahay lacallaba xaasidaan ku oray, gabadhii raqbadii iscarfinta ee kuu waday wuu niyad jebinayaa. Bes darajo waxay gaaraysaa inayna kuu baahan iska seexato, ama wuu cayni, ama wuxuu leeyahay waxaan diyaar uma ihi, ama xoogaa problem buu ku furayaa, arrimo lasoo dhaafay, arrimo waqtiyadaasoo kale saacatu qaanfuurka ah laisku furna ugu fura. Gabadhii hadday tahana ninkii uu soo diyaar iswaalwaal uu gabadhii ku dhadhago, waxay leedahay may, waqtigii ani maba joogiba hadda, waqtigii ma garanaysaa, khayr qabaya ugu dhacay. Ama waxay leedahayba waa soo shiiraysaa, iga daa, bax soo qabayso. Intuu soo qabaysana waaba la quuriyaba. Adiga wax niyad jab ah labadiina haddaa saas wadatihiin ama shakhsi ka mid uu saas yahay, xaasid wey. Waa noo dhammaada calaamadihii. Marka waxaan u gudbaynaa dardaarankii nebiga iyo dardaaranka culummada. Dardaaranka saddexda dardaaranka nebiga horumarinaynaa waa afdalu salaati wa azka tasliim. Maasha Allah, wax dardaaran la qaata dardaaranka nebiga ugu weyn. Nebigu wuxuu leeyahay: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nicmo kastoo waa idinku xasdayaa. Ya markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaa u kaalmaysataan xaajadiina iyo ujeedadiina danihiina alkitmaan, qarsoodi, wixiina qarsada. Daa'iman xasadka noocaanoo kale wuxuu asiibaa, xadiid ka fahmaynaa in dardaaranka nabigeena ka fahmaynaa in ay tahay dadka soo daahirinayo nicmadooda. Ilah wuxuu leeyahay: ama binicmati rabbika faxadith. Nicmada rabbiga inaad ka sheekaysa way fiican tahay, laakiin nicmada rabbiga markaa ka sheekeynaysid waa in niyadda aa ku haysa markaa shukri, noocuma shukri, in nicmad ilaahay uu ku siiyey, alxamdulilah washukr lilah. Dadkan u sheegto inay nicmooyinkooda ku shukrinayaan, aqalka dhigata, wax kastoo samaysata, bababa nicmada noocaas oo kale ah. Markay niyadda niyad shukri kaa tahay oo nicmo ilaah kusii muujinaysid oo kaa muuqanayso, ka labisanaysid oo ka baalkiysanaysid, niyadaada tahay shukri min Allah, ilaah ugu dhawaaso, ilaah wuxuu kusii ku nicmada ku ee tahay shukriga.
Nicmadaas aa muujisay iska daa in xasad aad ku haleeshee, Ilahay wax kastuu kaa difaacay, Ilahina wuu kuu ziyaadin. Wuxuu leeyahay: "In shakartum laziidanakum." Laakiin intaa waxaa nugu badan annaga waxaa weeye faan, faankaa nugu badan. Nicmada waa la muujini, aqalkaa dhigatay iyo se isku qurxisay iyo waxa say belbel iskaga dhigatay, cilaanka u dambeysa saaratay, inta ubad ee leedahay, inta ubad uu dhalay, waxaas maxaa barbuusha xaasaskaadii, ubadkaadii, guryahaadii, quruxdoodii, waxaas kuu keenay. Haddaa muujinaysid xataa hadday badeeco kale tahay, kanoo kale ma iibsan kartaan, aslada niyadada kaa tahay. Haddaad tusaysa xataa leeda alxamdulilah, alxamdulilah, Ilah waxaas u siiyo, niyad fiican kaa tahay, shukri kaa tahay, aan faan kaa ahayn. Haddii lacalla nebigu wuxuu leeyahay: istaciinuu, u kaalmaysta xawaa'ijtiina iyo howlihiina iyo danihiina, alkitmaan, war qarsada. Nicmo kasta nebigu wuxuu yidhi xaasid bay leedahay. Bini aadanka waxay u dhintaan ugu weyn waa xaasidnimada. Xasadka waa wax jira wey, isha waa xaq buu nabiga leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay xaasidka bal fiiri, yani am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Xasadka nicmo Ilaah uu bixiyo dadka ku haystaa. Marka wax sahlan ma aha xaasidnimada, wayna kasii xun tahay laba wada nool oo lamaano ah uu Ilaah le huna libaasu lakum antum libaasuhunna, markay is xasdayaan waa akhasnimo, wax aad u sii xun wey, aaday khatar u tahay. Marka waxa xaasidnimada labadiina idinku beeraa waxa weye oo qofkan qofka kale u xasday waxa weye nicmooyinkiina qarsada, jaceylkiina qarsada, wuxuu aqal Ilaahay idin dhigay qarsada, ubadkiina qarsada, isha bini'aadanka iska ilaaliya. Mar kasta wax kasta oo danta kaliftay inaad muujisaan oo aad muujinaysaan, adkaarta iskaga akhriya, acuudu billah iska dhah, Ilah waan kaa maganlay bishar bini'aadanka, shari maa khalaq, waxa abuurto dhan sharto dheh. Waa wasiyadii nebiga wey. Wasiyada culamada waxaa weeye, waxay ku leeyihiin mar kasta salaada ilaalso, shanta salaad. Sidoo kale qof weyse qab, mar kasta weyse qab ku suganne noqo, laana Ilah wuxuu leeyahay ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Wax kastay salaada kaa reebaysaa, isha bini'aadanka kaa difaacaysaa, wax kastay kaa xijaabaysaa salaada. Qur'aankaada akhriso mar kasto, yah yani difaac wey. Idan marka culummada dardaarankooda waxaa weeye weyse qab, qur'aan akhris, salaada wax badan bay kaa difaacaysaa. Waayahay, tan saddexaad maxaa weeye? Tan saddexaad dardaaranka culummada waa cajiib. Waxay ku leeyihiin yacni waqti wada qaata labadan lamaanaha xaasidku isku ahow, waqti wada qaata. Oo waqti wada qaata maxay tahay? Waqti wada qaata way ballaaranta. Culamada waxay ula jeedaan, waxay leeyihiin yani ziyaaraad wada aada, ma garanaysa, hal mar haddii kale meel wada booqda, hooyooyinka wada booqda, gabadhan reerkooda maalin la booqa, adeeg reerkiina maalin booqda, ubadkiina maalin kaxeeya. Yani dad aan kala harayn horta noqda ilaa usbuuc oo kale ah, si maxabada dhexdiina u timaado. Hal mar adinkoo wada joogo culimo u yeerto, usbuucaas ka mida qur-aan jig isku siiya 114-ta. Maya ee farxad soo wada qaata, kolaad wada safartaan, farxad wada qaata. Fadhigaa la fariisan laya xaasidnimada keenta, wada fariista fadhigiini, qada gaar samaysta, cunooyin gaar wada samaysta, afka isku gelgeliya, jagac bagac. Culimadu waxay leeyihiin markaasi xasadka meesha ka baxay, maxabada idin imaanay. Wejikan calaamad waxaa ka mid ah wejiga waa la fiirinaya, calaamad waxaa ka mid ah fadhiga waa la fadhin laaya, calaamad waxaa ka mid ah ehelkii gabadha wiilka kalama jeclo, wixii booqda, fadhiga fariista, wejigiin cabaar isfiiriya, cabaar baa isfiirina dhaha, xabiibi bal cabaar isoo fiir, xabiibtii maanta. Culimadu waxay leeyihiin marka xoogaa wixii xaasidnimada marka waa idinka guuraysaa. Arrintaasna culimadu waxay dhahan waa inay itifaaq labada qofood isla yeeshaan. Waa adigoo hadda u yeer bal sheekh bacalda janalkiina aad janalkiisa aad daawano, janalkiiga adinkoo daawaday oo ciladaha sheegaya xalliyey, culimo u yeertay, qur-aan issaara, wax inaa iska xalisaan, xalaa wax lagu gaaraa. Wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa, qur-aanka ila waa shifo. Waayahay, u imaa marka saddex dardaar waa ku gudubnay. Cilaajka muxuu yahay marka ama ruqyada sharciga? Ruqyada sharciga waxaa weeye laba adkaar iyo afar suurad weeye. Labada adkaar maxay yihiin? Labada adkaar waxaa weeye acuudu bikalimaati illaahi taamaata. Waan ilaaway. Horta waxaa soo qaadanaysaan koob biyo ah, koob biyo soo qaata. Koob biyo markaa soo qaataan, labadiina ama mid ka mid hadday waxa aan sheega uu yaqaana ha ku akhriyo, ama qofkii ma garanaysaa xasadka qabay ama qofkii ma garanaysaa kale aan xasadka qabin oo asaga la xasdaayay, labada isqabta uu waxaan ka sheekeynayna xasadkii, ama labadiinaba u sheego muuqaalkiioo kale, sheekh u yeero, tusa, war sheeqow waxay dadkan kaaga baahan yihiin acuudu bikalimaati illaahi taamaata. Biyaa soo qaadaysaan, 5 liter oo kale oo biyaa soo qaadanaysaan. Kulley usbuucaasoo dhan inaa cabtaan loo baahan yahay oo biyo ka dhigataan oo maasha Allah cunooyin ku karsataan. Marka waxaa lagu akhrinaya acuudu bikalimaati illaahi taamaata min sharri maa khalaq, oo ilaa 50 jeer acuudu bikalimaati illaahi taamaata min sharri maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaata min sharri maa khalaq. Kalimaadka Ilaahay ma garanaysa, ayaa magan galaysaa, maxaad ka magan galaysaa? Wax allaala wuxuu Ilaah abuurayba. Soo ma min sharri maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaata min sharri maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi, 50 jeer. Labo.
Bismi Illahi alladhi laa yadurru maca ismihi shay'un fi al-ardi walaa fi as-samaa wa huwa as-samii'ul caliim ayadana 50 jeer ma ku tuftay? Afartan suurad u kaale marka, oo mar kasta xasadka iyo wax kasta lagu daweeyey ishaba, oo maxay yihiin? Waa Alxamdu, Qul acuudu birabnaas, Qul acuudu birabfalaq, Qul huwa Alle. Afartaa suurad, suurad kasta 10 10 jeer ka akhri, biyahana ku tuf. Fo fo, biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Shaqada markii la qabto oo dardaaranka culummada qabataan oo biyahaas markasta aad ka dhigataan oo ilmaha daalidin ku shabisaan oo guriga ku shabisaan oo odayga xaasid hadduu calaamada lagu arkay indhaha bash kaga siiso, ku shabiso, ha ka kac aad tiraahdo, gabadhina ku shabiso, jaceylkaa meesha imaana, xasadkiina wuu baxay biidni Illahi tabaraka watacaala. Sheekh Bacalin wuxuu yiri, culamada waxay dhaheen wax badan baa laga arkay, dad badana lagu daweeyey insha Allah, oo gurigooda dudumi rabay oo dadka iskugu jecel markii dambena ay noqdeen biidni Illahi tabaaraka watacaala. Biidn illah, biidn illah, biidn illah. Waa walaalkii, waa ustaadkiin, waa sheekhiin, waa macalinkiini. Subscribe waa soo ilowda malayna, waa iska kaftan badnahay, waa ku xasuusinaya, ku xasuusinaya, waa iska kaftan badnaa, cafwan. Insha Allah khayrka haddaad jeceshahay, Allah ku jeclaada insha Allah. Walaalahana khayrka la sii jeclaaw, Ilaah ku jeclaada. Iimaan inaa leedahay calaamad u tahay. Nabigu wuxuu leeyahay axadkiin iimaan lagama helin ilaa khayrku naftiisa la jeclaa, walaalihiisa la jeclaaw, gabadha walaashaa la jeclaaw, ninkeeda nusaasiyaa laga yaabaa la jeclaa, wiilka walaalka unu waxaa laga yaabaa gabadhiisa saas taha laga yaabaa. Annaga waxa u joogno guri ha burburo ma aha. Waxyaaba inta badan maanta dhaa la raadina waxaa laga yaabaa 10-ka calaama inay ku jiraan, ruqyada inay ku jirto. Ilahina waxaas ka kaxaysa culamada sheegeen dadka iskugu jecelna Ilaah subxana watacaala ka dhiga biidni Illahi tabaraka watacaala. Allah idin barake, isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.